Shaqsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, u heelan Soomaalinimo, u heelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel. Halyeygii isboortiga, hamiga guusha jecel, hawraarta wanaagsan, ilaa iyo nuurka. Halyeygii isboortiga, hamiga guusha jecel, hawraarta wanaagsan, ilaa iyo nuurka.
Hiiliyahooba dalkiisa, dadkiisa, dalkiisa huraaya naftiisa, horseedkii dhaqankiyo hidaha wanaagsan. Hiiliyahooba dalkiisa, dadkiisa, dalkiisa huraaya naftiisa, horseedkii dhaqankiyo hidaha wanaagsan.
Hakad bagalinaynin hiibasha wadankiisa, hormuudka dhalinteenna ee hanani weligiiba bulshada hagranaynin. Hakad bagalinaynin hibasha wadankiisa, hormuudka dhalinteenna ee hanani weligiiba bulshada hagranaynin.
Shaqsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, u heelan Soomaalinimo, u heelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel. Shaqsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, u heelan Soomaalinimo, u heelan Soomaalinimo. Halyeygii isboortiga, hamiga guusha jecel, hawraarta wanaagsan, ilaa iyo nuurka. Halyeygii isboortiga, hamiga guusha jecel, hawraarta wanaagsan, ilaa iyo nuurka.
Hiiliyahooba dalkiisa, dadkiisa, dalkiisa huraaya naftiisa, horseedkii dhaqankiyo hidaha wanaagsan.
Hiddaha wanaagsan.
Hakadba gelinaynin hibasha wadankiisa, hormuudka dhalinteenna ee hanani weligiiba bulshada hagranaynin. Hakadba gelinaynin hibasha wadankiisa, hormuudka dhalinteenna ee hanani weligiiba bulshada hagranaynin.
Shaqsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, uheelan Soomaalinimo, uheelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel. Shaqsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, uheelan Soomaalinimo, uheelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel. Hal doorkii ciyaaraha hurdada aan seexanaynin, hagaajiyay taagay, haddana aan daaline. Hal doorkii ciyaaraha hurdada aan seexanaynin, hagaajiyay taagay, haddana aan daaline.
Had iyo goorba dadkiisa, dadkiisa, dadkiisa hormuudka u dooda, helinkii nabadiyo harkeeda u dooran. Had iyo goorba dadkiisa, dadkiisa, dadkiisa hormuudka u dooda, helinkii nabadiyo harkeeda u dooran.
Hoggaanka daacadaada taariikhda ku tilmaaman, hankii qarankaadee hajira magacaagu ducaan ku hiibaynay. Hoggaanka daacadaada taariikhda ku tilmaaman, hankii qarankaadee hajira magacaagu ducaan ku hibaynay.
Shaqsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, uheelan Soomaalinimo, uheelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel. Shaqsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, uheelan Soomaalinimo, uheelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel.
Hal
Doorkii ciyaaraha hurdada aan seexanaynin, hagaajiyay taagay, haddana aan daaline.
Had iyo goorba dadkiisa, dadkiisa, dadkiisa hormuudka u dooda, helinkii nabadiyo harkeeda u dooran.
Goorba dadkiisa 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 hormuudka u dooda, helinkii nabadiyo harkeeda u dooran.
Leexada abaartiyo laxawban la liitaa, malil caashaq baan galay. Yoley layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu jarbay ka ridaa, liibaantuwa maysaf garanaa, liibaantuwa maysaf garanaa, ligligan jacaylkii hayaa hayaa, ligligan jacaylkii hayaa hayaa. Lidnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, liibaantuwa luley maysaf garanaa, liibaantuwa maysaf garanaa, ligligan jacaylkii hayaa hayaa, ligligan jacaylkii hayaa hayaa.
Seef gacanta taag. Biyooley, Las Vegas oo geeska Wembley, Bile Madbacadda, Xuseen Deeq, Maxamed Buube, Ambassador Cabdidhiig, Macalin Tuko dhinac taagan, Liibaan Jangoan oo ah ninkii hirgeliyey ereyga ah carruurta carruurta iyo carruurta lagu dadaala. Mahadsan Liibaan Jangoan, Yaasiin Diinow, Cabdisalaam iyo Siciid Seno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wembley waa fambariskii Wembley, Cabdinuur Jaas iyo Cabdixakiim Farayar oo ma arko. Waa Cabdinuur Jaas, Cabdixakiim Faryare iyo aniga oo ahaan jiray ree Wembley UK, kuna hadlaya magaca xaafadda Wembley iyo dhammaan London iyo United Kingdom.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد على آل محمد وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, khaasatan reer Toronto, waxaan u hambalyaynaynaa annagoo ah Wembley London oo dhan Macalin Tuke iyo familkiisa iyo dadkii ka soo shaqeeyey quruxdan. Kow, labo, saddex, afar, shan, ma tirin karno. Marka macallin, waxaan ku leenahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Waxaan laba kelmadood ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa mahadle Ilaahayaa mahadle marka ugu horeyso, mahadda ugu weyn. Marka labaad waxaa mahadle dadkaanoo dunida dacladooda ka yimid, ninkii isu keenay, dadkii isu keenay, na casumay ayaa mahadda labaad leh. Macallin Duke ani macallinkaygu ahaa, macallinkii igu horreeyu ahaa oo macallin ii noqdo wuu og yahay. Kaamaa maxaanaan macallin u ahaa oo macallin u ahaa, anna waa u dheelaya. Marka Macallin Duke waxaan leeyahay, Macallin Duke, welcome, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Salaamu calaykum.
Soo joogta Zainab. Hadiyad qaali ayay u keentay Zainab Mucakar Macalin Tuke, maasha Allah. Hadiyadihii ayaa isdaba socda iyo shahaadooyinkii. Waxaa kaloo inoo dhiman koobabkii oo iyaguna dhowaan la bixin doona. Hadiyadda ugu qaalisan ee qof loo keenay ayay u keentay waa kutub Qur'aan ah iyo hadiyad kaloo dhinac socota. Mahadsanidin.
Howshaan kula qaybsada ee anigu waan kula hayaa oo hanaadka kula qabaa ee adaan i hagaajine adayhunaya allahobaalin hoobalowa adayhunaya.
Shakhsi howlkaroo la hubo.
Waa Tukee.
Magacayga waa Maxamed Cabdullah Cali Dayaaye. Maasha Allah, ku faraxsanahay anigoo matalaya kooxda Xidigaha ee gudoomiyaheen iyo Abuzuri. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inay koobka lagu xusayo Macallin Tuke oo fariisashadiisa waa misgaraynaynaa. Anagoo yaryara ku soo aadnay, aad uga xunnahay, laakiin maasha Allah waxtarkiisa dadkan dhan oo maanta imaaday aan uga jeednaa natiijadiisa. Aad ugu faraxsanahay Macallin Tuke koob inaa ku guulaystay oo retirementigiisa. Waana mahadsan yihiin iyo TV-ga qaranka SNTV.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane manfaciyo hurdada waska maarace hooyoy macaan.
Waxaa xusid mudan taariikhda ayaa xusid mudan runtii. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddiga isku soo qabanqaabiyey oo isku soo dabariday barnaamijkan cayaaraha muddo dhan socday. Aad baan horta marka hore ugu mahadcelinayaa runtii. Cayaarihii caawa maanta gabagaba ah ujeedaan koobabkii oo la bixinayo, farxad iyo reereen ayay inoo tahay. Dadweynaha ka soo qaybgalay caawan waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinay sida sharafta leh oo qiimaha badan aad uga soo qayb gasheen. Fanaaniinta oo inoogu yimaadeen UK-na aad baan ugu faraxsanahay kulligood runtii codkoodii macaanaa halkan ay ka soo gudbiyeen, iyo fanaanka Cabdiwahaab iyo Mahad oo ayagana aan ka maqnayn oo Toronto ka socdo. Runtii walaalayaal, waxaan aad iyo aad ii dhiirigeliseen, farxadna inoo ah sida sharafta badan oo qiimaha badan oo qaayaha badan adeer Tuka uga soo qayb qaadateen, saa u dhan tihiin. Waxaana farxad reereen oo ah inaa u wada duceysaan caawa oo aanu xidhayno barnaamijka.
Waxaan koobka ugu horreeya aan guddoonsiin doonaa kooxda Jubba oo ku guulaysatay koobkaas inay soo istaagaan koobabka agtooda kabtankooda. Koobkan waxaa loogu talagalay naxariistii janna Allah ka waraabiyo Doctor Cabdulaahi Xasan Mahdi oo sanadkan ku geeriyooday magaalada Toronto. Isagii intii dhimatay waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Cabdulaahi Xasan Mahdi wuxuu ahaa dadkii lahaa aasaaska ama fikirka ah Macalin Tuke Super Cup. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaa bixin doona guddoomiyaha ururka talabixinta iyo tusaalaynta Guray Xaaji oo inooga yimid magaalada Muqdisho, ahna maamulaha ama ownerka Hotel Maka Almukarama.
Shakhsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, u heelan Soomaalinimo, u heelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel.
Finland ayaa soo istaagtay. Waxaa guddoonsiin doonaa koobkooda oo hadda diyaar ah. Waxaa guddoonsiin doonaa guddoomiyaha ururka midaynta qoyska Mahad Yuusuf. Fadlan ku soo dhowow Mahad. Mahad Cali Yuusuf ayaa guddoonsiin doona oo ahaa sponsorskii ama dadkii ka soo qayb qaatay barnaamijka loogu talagalay Macalin Tuke Super Cup. Waxaan markana u yeeraynaa Siciid Qorsheel oo ahaa wasiirka hore ee duulista iyo hawada, Inuu guddoonsiiyo kaalinta labaad ee basketballka kooxdii ku guulaysatay oo ah kooxda Dixon. Dixon iyo waxaa u qaadi doonaa oday, waxaa guddoonsiin doonaa Siciid Qorsheel. Fadlan wakhtiga hala fududeeyo.
Shakhsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf.
Waxaan u yeeraynaa basketballka kooxda ku guulaysatay kaalinta koowaad waa Minnesota. Waxaa guddoonsiin doonaa macallin Laas oo ahaa macallinkii Inj. Macallin Laas si uu guddoonsiiyo koobka kooxda ku guulaysatay.
Shakhsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, uheelan Soomaalinimo.
Kooxda Living Legendska waxaa ku guulaysatay Yurub oo isbahaysatay. Waxaa guddoonsiin doonaa Ibraahim Shaash. Yurub iyo Living Legendska cuslaaday oo uu guddoonsiin doono laacibkii qaranka Soomaaliyeed, difaacii halyeygii Ibraahim Shaash.
Shakhsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, uheelan Soomaalinimo, uheelan Soomaalinimo.
Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay kooxda Semkey, waxaana guddoonsiin doonaa macallin Qrindi oo ahaa macallimiintii u soo halgamay isboortiga Soomaaliyeed. Fadlan macallin Qrindi ku soo dhowow. Waxaa u qaadi doonaa kabtanka Simkey.
Shakhsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, uheelan Soomaalinimo.
Kaalinta koowaad oo ah kaalintii ugu dambaysay waxaa ku guulaystay kooxda Xidigaha iyo Busuri iyo macallimiintooda iyo ardaydooda. Intaba waxaan leenahay shaqo wacan. Waxaa guddoonsiin doonaa wasiirka, wasiiru dowlaha duulistiiyo hawada ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Maxamed Xasan. Fadlan kusoo dhowow. Waxaa u qaadi doonaa kabtanka kooxda, kadibna waxaan u gudbi doonaa biladihii.
Shakhsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, uheelan Soomaalinimo, uheelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel.
Idinkoo mahadsan. Waxaa kaloo iguna uga mahad celinaynaa fanaaniintii qaaliga ah ee ka soo qayb galay maanta: Cabdixakiin Ciise Geedi Farayare, Cabdiwahaab Cantar Naaji, Cabdinuur Saalax Jaas iyo Mahad Indhadeero. Intaba dhinaca miidiya waxaan uga mahad celinaynaa Muxiidiin Jaamac oo ka socda Somalia National TV. Waxaan kaloo isaguna si gaara ugu mahad celinaynaa Maxamed Busuri oo ahaa isaguna kooxda ku guulaysatay koobka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda VOA. Waxaan u mahad celinaynaa wariyayaasha qaaliga ah ay ka mid tahay Luul Tahliil. Waxaan kaloo isaguna si gaara ugu mahad celinaynaa Maxamed Daahir oo ahaa muuqaalka Soomaalida iyo codka beesha soo saarahoodii oo nagala soo qayb galay barnaamijkeenna, wariye M Muuse, wariye Dhabar Yare, wariye BBC oo inooga yimid magaalada Minnesota iyo dhammaantii ka soo qayb gashay. Idinkoo mahadsan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo, iyo macaankey oo isaguna ahaa xiriiryihii barnaamijka qaybtiisa hore inoo waday. Mahadsanidin.
Waxaan u mahad celinaynaa garsoorayaashii cayaaraha fudud: Istaahil Cabdulaahi Holand, Geni Nuur Minnesota, Fartuun Cusmaan Minnesota, Xaawo Muuse Norway, Cabdifataax Sate Toronto, Nuurdiin Abo Holland. Waxaa lagu wargelinayaa in cayaaraha fudud ama track fieldka la xoojiyo. Qof walba magaalada ay degan tahay ayay ka bilaabi doontaa. Macallin Muusena wuxuu bari doonaa in garsoornimada iyo sida loo maamulo cayaaraha fudud, maadaama aan ku fiicannahay. Reer Toronto waxay la xiriirayaan macallinka Gini Nuur oo Minnesota iyo Fartuunna waxay la xiriirayaan Maraykanka iyo Minnesota. Xaawo Muuse oo Norway ah, Yurub iyadana waxaa la xiriiri doona Norway.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa aad iyo aad waxay noo tahay habeen taariikh leh, habeenkii koobkii munaasabadda loogu talagalay Tuke retirement, oo runtii taariikh Soomaaliya ku cusub, 60 sano uu isboortska Soomaaliyeed ku jiray. Markii qabanqaabadeeda ragga Allah naxariista Cabdulla Xasan Mahdi iyo Macalin Muuse iyo ay qabanqaabanayeen iyo ragga kaloo fara badan.
Waxaa la islahaa waxaasu waa iska dhalanteed. Caawase waxaad muuqataa halkan wixii rag u kaco rabbina aqbalo inay sidanoo kale ay noqonayso. Waxaan leenahay waa ku dayasho. Halkan maahee, Soomaaliya meelay joogtaba wax fiican baa la bilaabay. Waxaana jecel lahay weligeedba Kanada Toronto ayaa bilaabi jirtay wax taariikh u gasho ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan xagga sportska. Marka waxaan leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta bahda saxaafadda ugu horrayso, ugu horreeya Muxidiin iyo ragga kaleeto oo Somali National TV, waxaan leeyahay waxay ahayd taariikh, waxay tahay runtii waxaan odhan karno waa ku dayasho. Haddii caawa aan idhaaho farxadda ma dhici karto, anugu kolley meel ay iskaga yimaadeen ilaa Australia, ilaa Atlanta, ilaa iyo Virginia, ilaa Columbus, Ohio, ilaa Minneapolis, Finland, Denmark, Germany, ilaa iyo annagoo malaha ugu dhoweyn London, Australia, meel walba waa sheegay oo annagoo ugu dhow baan u malaynayaa, aniga iyo guddoomiyaha oo ilaa iyo Muqdisho ka nimi, Soomaaliya matilayna. Waxay ku tusaysaa Soomaali meelay joogtaba hal inay tahay, wax wanaagsan oo taariikhana runtii ay samaysan karto oo adduunka o dhan inay la yaaban yihiin sidaa hadda aynu samaysannay. Tuka waxaan leeyahay nin ducaysan buu ahaa, waa nin ducaysan. Ilaah baa u fududeeyey in Soomaali oo dhan meelay joogtaba caawa taariikh ay ka samayso oo la isku wada yimaado. Waxaan markaa ku soo gebagabaynayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Kanada, gaar ahaan raggii abaabulay iyo intii ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay guulaysta, kudayasho. Soomaali kolley taariikh bay noqonaysaa, taariikhdiina raggiin halka joogaa sameeyey. Wax kalena odhan mayne, ha layna kugu daydo. Guulna waa gaarteen, aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid iyo intii hawada kala socoto. Marka waxaan kaloo mahad u celinayaa qolooyinkiina telefishinka si aad u gaarsiisaan akhbaarta Macalin Tuke, mataqaanaa, Soomaalida iyo adduunka. Munaasabadda waa munaasabad runtii one time, munaasabad one time waay. One time waxaan ka wadaa waa mid hal mar dhacday oo weli aanan hore loo sameynin. Marka sida loo maamulay iyo sida mataqaanaa naamuuska uu yahay waa mid aad aad u heer sarreeyo, waana sugaynay. Waxaan mataqaanaa u hambalyaynayaa mar kale qolooyinka maamulka sameeyey. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa qolooyinkii mataqaanaa ayagana ka soo qayb galay, martida sharafta leh oo ayagana mataqaanaa juhdi ku soo bixiyey inay ka soo qayb galaan mataqaanaa tartankan. Waxaan leeyahay marka qolooyinkiinan mataqaanaa wax tabinayo waa arrin ku cusub isboortiga dalka Soomaaliyeed, waxayna mudan tahay mid lagu dayda ah. Waxaan leeyahay marka Macallin Tuke fikirkan qofkii keenay iyo asagaba hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay.
Muxudiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan nimaanno magaaladan Toronto oo ah magaalo runtii aad iyo aad u weyn, annagoo markaa ka jawaabayna casuumaad aan ka helnay qoyska Tuke, ciyaarahan lagu maamuusayo Macalin Tuke 60 guuradiisii ka soo wareegtay muddadii uu ku jiray ciyaaraha. Runtii habmaamuus aad iyo aad u wanaagsan ayaa naloo sameeyey, waanu ku faraxsannahay imaatinkeena halkan, annaga oo markaa mathilayna ka soconnay gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, gaar ahaanna iskuulka la yidhaahdo Metro Schools oo isagu carruurtan soo fangareeyey si ay uga qayb galaan ciyaaraha munaasabadan lagu weyneynaya Macalin Cabdullaahi Xasan Saalax, Macalin Tuke.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxudiin, waa mahadsan tahay. Somali National TV ee Toronto, waxaan maantay sharafna waa inaan ka soo qayb galno koobka Macalin Tuke oo lagu qabtay magaalada Toronto, dalka Canada. Annagu waxaan ka nimi gobolka Minnesota. Runtii laba kooxood ayaan ahayn. Marka runtii koobkan wuxuu ahaa mid lagu xusayo taariikhdii iyo shaqadii muddada 50-ka 60-ka sana ahayd ee uu soo waday Macalin Tuke. Macalin Tuke runtii waa nin muddo badan ku soo jiray sportiga, khibrad leh. Anigu waxaan ku aqaanaa oo aan bartay 98-dii markii magaalada Toronto imi. Mar kasta waxa uu ka shaqayn jiray midnimada iyo unitiga ummadda Soomaaliyeed. Runtiina qof walba oo ummadda u shaqeeya oo isku wada, taariikhda ayaa qoraysa. Annaga waxay sharaf noo tahay runtii Inaan ka soo qayb galna xafladdan. Waxaa kale oo runtii aad aad ugu faraxnay, meelo kala duwan baa laga yimi oo runtii Yurub iyo Australia iyo meelo kala duwan. Marka is arag fiican baan odhan karaa buu ahaa sanadkan. Is arag aad u wanaagsan buu ahaa Muxudiin. Dad kala duwan baa runtii isugu yimi. Barnaamij aad u fiican buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad bay noo tahay inaan soo gebagabaynay ciyaarihii The Legend of the Living oo aan ka bilownay magaaladan Canada. Runtiina dadkii ka kala yimid all over the world ay aad iyo aad arrintan ugu riyaaqeen ayna soo dhoweeyeen arrintan oo ah arrin bilaabatay oo sannad walba aan ciyaarahan u magacaabi doonno nin u soo halgamay qaranka Soomaaliyeed qaybta isboortiga. Marka anagoo ku hadlaya guddiga qamaqaabada Macalin Tuke retirement oo ahaa guddoomiyihii qamaqaabada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa SNTV oo shaqo weyn halkaa ka qabtay, Muxudiin Jaamac iyo Xidigaha iyo Somali Times. Runtii waxaan aad kaloo aad ugu mahad celinayaa sponsorka uu noo waxeeyey ururka Midaynta oo noo sponsoray, sponsorka weyn noo waxeeyey oo guddoomiyaha ka yahay guddoomiyaha Mahad Cali Yuusuf. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa shaqadanna, waa shukran calaa waajib. Haddana koobkiina waxaa qaaday kooxda Xidigaha. Xidigahana runtii aan ahaa nin taageero u ah, inkasta labada kooxood baan waxaan u ahaa difoose. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay noogu dhameeyey nabad iyo reerrayn iyo farxad, ayadoo qofna oo dhaawac gaarin. Marka waxaan leeyahay guul guul. Waana arrintaanna waa arrin bilaabatay dadka soo halgamay oo u soo halgamay qarankii iyo isboortigii Soomaaliya. Waa bilaabatay, waan sayna u bilaabatay. Sanad walbana waxaan u taxgelinaynaa una qiimeynaynaa raggii shaqada weyn soo qabtay oo ama noqdaan coaches ama noqdaan ciyaartooy, laakiin liisku waa dheer yahay. Marka waxaan leeyahay intiina taageertay, ganacsatadiina taageertay oo aan lacagahan ka soo aruurinay, macnaha Xawaash, Doctor Xaashi, muxuu ahaa Xaraf, Ibi, muxuu Sahan, kulligeen iyo xawaaladaha dhan, Amal, kulligood waxaan leenahay macnaha Tawakal, ma tirin karo kulligood. Wixiina sponsoro oo dhan jasaaka laaban leenahay. Wixii aan qabanana waa aragteen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ayagana sponsor weyn naga sponsoray, Hudhud, oo ah kambani Soomaaliyeed oo taleefanada ah oo aad iyo aad taleefon iyo internetba labadaba ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, taageera ganacsigeenna si aan hadhow wax u helno. Marka waxaan leenahay Hudhud oo madaxda ka yahay Cabdiraxmaan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin sponsorka noo waxaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaa dhinacayga jooga laacibkii runtii madbacadda qaranka aad u jeclaa oo UK nooga yimid. Walaalkay, waxaan ku leenahay kusoo dhawo Toronto.
Thank you, thank you. Waa ku mahadsantahay, Mr. Baki. Maasha Allah, caawa farxad weyn ayay ii tahay inaan cayaaraha ka qayb galo, gebagabadeedana aan ka qayb galo, maadaama aan ugu soo dhoofo cayaarahaas waddanka UK, khaasatan London. Cayaarahaas uu igu casuumay maaragtay aabbaha cayaaraha retirementiga loo dhigayo, macallin Cabdullaahi Xasan Saalax, macallin Duke, iyo wiilkiisa maaragtay Xasan Duke, oo aad iyo aad casuumaad weyn aan ka helay. Runtii farxad ayay ii tahay cayaarahaas oo si nabad ah noogu dhammaaday. Caawa waad u jeedaan maaragtay waxaan sheegnaa maba jira maaragtay cayaartooydii hore basketballka, kubadda cagta, orodada, meel walba joogta maaragtay North America, Europe, Australia, meel walba loogu yimid, Africa, Asia waa loogu wada yimid. Alxamdulilah, xilligan aan joogno waa waqti dambe. Cayaarihii ayaa noo gabagaboobay. Macallin Dukana maaga caawa farxad ayuu ku jiifanaya, maadaama aan maaragtay cayaarihii si farxada iyo reereyn ugu dhammaaday. Balladihiina waad aragteen siday noogu ugu dhammaadeen. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Waxaan halkan mahad ugu celinayaa maaragtay Muxdiin Jaamac oo ah wariyaha qaaska ee Somali National TV. Aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan hambalyo ugu dirayaa kooxda Xidigaha ay ku guulaystay koobka oo koobka loo dhigay macallin Duke retirementigiisa. Hambalyo ayaan leeyahay. Cayaartiina farxadda ayay noogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shakhsi howlkaroo la hubo, hufnaan lagu sheega iyo sharaf, u heelan Soomaalinimo, u heelan Soomaalinimo, haddana isku duubni jecel.